Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Waxaanu aadi doonnaa caalamka kale ayaan aadi doonnaa, xaaladaha Ruushka ayaanu fiirin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Warbaahinta aad bay u hadal hayaan Raashiya arrinteeda, saamaynna way leedahay. Ma arkayse, shidaalkiibaa ku xidhan, dagaal baa ka socda. Marka maadaama adduunyadii oo dhan Raashiya ay ka hadlayso, annagana faalladeena waxaan rabnaa inaan ku darno bal Ruushkan, yacni ciidamadan calooshood u shaqaystayaasha godooday, magaalo qabsaday oo diyaarad soo ridaaya, iyadoo Ruushka uu dagaal Ukraine uu ku jiro, NATO ay ku hareersan tahay, Maraykanku u weeyahay, sidee xaal yahay? Sidee buu xaal yahay? Qof walba fikraddiisu hadlaa, ma og tahay? Annagana faalladeenaan dul saarayna haddaan nahay warbaahinta SMC, geopolitiga iyo faallada ayaan dul saaraynaa. Dad waxay yidhaahdeen Ruushka gudihiisay ka bilaabatay, way u dhammaatay, waa uu jabay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waa uu hadlay, ma arkayse, caqabadaan wajahaynaa buu yidhi. Sidaa waa la yidhi. Qofba meeluu ku dhuftay warbaahinta. Adinka dadweynaha xataa waa yaabantihiin, laakiin aniga wax kalaan wataa. Geopolitiga markaan soo akhriyey, anigana wax kalaan wataa. Ninkan calooshiis u shaqaystaha ah ciidamada wuu la gadooday baa la yidhi. Goormuu la gadooday? Markuu Ruushka gacan sarreeyey, soo maahan? Ruushkii uu gacan sarreeyey, Ukraine macnihi waa uu galay, wuu baabi'iyey, gobolluu ka qabsaday. NATO way ku dhici weyday inay dagaalka toos soo galaan, hub ay geeyaan maahane. Maxaa hadda koos gareeyey in qolyahan mucaaradka ah ee macnihi Wagner, calooshood u shaqaystayaasha ah, in ay magaalo ka tirsan Ruushka ay qabsadaan, isla markaana diyaarada ay soo ridaan? Ma arkayse, maxaa koos garaynaya? Laxanka annaga aan saaraynaa waxaa weeye rag laba wajiilayaal ah la soo saari kari waayey ayaa la rabaa in la soo saaro. Waa bug. Annaga laxankeenna meeshaasaan u dhigaynaa, annagu laxankeenna meeshaasaan u dhigaynaa. Tusaalooyin cadcadna waa keenaynaa, yacni geopolitik sida uu u dhaqaaqayo. Marka ugu horreysa, meel yar haddaan kaa tuso, adiga hadda iska soo qaad ama dowladaha Soomaaliya iyo dariskeedaan u soo qaadanaynaa. 1977-dii Soomaaliya dowlad xooggan bay lahayd. Si kooban haddaan kuu dhacsiiyo, dowladdii waxay la dagaashay dowladda Etoobiya oo markaasi Mingisto uu ka talinayay, dowlad xoog badan bay ahayd iyaduna. Labadaa dowladood markay isdagaaleen, waxaa jira dad ka soo horjeestay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo ciidanka, ma arkaysa, Siyaad Barrena ku jiray. Su-aasha keliya aan ku weydiinayo waxay tahay, Soomaaliya Etoobiya oo dagaashan, sarkaalka ciidamada wata ee Soomaaliya dagaalka Etoobiya ku maqan, haddii ay isdagaalaan isaga iyo Siyaad Barre oo uu yidhahdo waxaan la dagaalamayaa Siyaad Barre, ma wuxuu ku soo noqonayaa dalkii gudihiisii Soomaaliya oo Siyaad Barre ma gudaha dalka Soomaaliya kula dagaalamayaa, iyadoo dalka xuduudihiisii meel walba military uu gacanta ku haya, mise isagoo Etoobiya dhex jooga Etoobiya iyo Soomaaliya isdagaashan, Mingista iyo Siyaad Baroo isdagaashan, yaa macnihii dalkii uu markaasi ka dagaalamayo isu dhiibi oo markaasi meesha ayuu kala soo safan Itoobiyaanka? Macnihii su-aashaasaan ku weydiinaya si fudud haddii maskaxdaadu ay wax gasho waay. Tusaale, Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Caydiidaan tusaale usoo qaadanaynaa. Waxay ahaayeen tusaale ahaan saraakiishii Soomaaliya. 7-7 buu la macnihi dagaal buu galay Cabdullaahi Yuusuf, Baydhabuu ka gudbay, Etoobiya la dagaalamaya. Raggii iyagoo Etoobiya la dagaalamaya Siyaad Barre ka hor yimaaday, intay Etoobiya ka soo noqdeen may ka dagaalameen Muqdisho, may ka dagaalameen Beledweyne, may ka dagaalameen Jawhar, may ka dagaalameen Baraawe, Marka may ka dagaalameen Warshiiq, mise macnihii Etoobiya ayay u goosteen oo macnihii dowladdii Etoobiya iyo dowladdii Soomaaliya oo ishaysay, oo awalna dowladdii Soomaaliya saraakiil ay ka ahaayeen, tii cadowga dalka Soomaaliya u ahayd intay u goosteen meeshaasi ay macnihii ma arkaysa ay isku dhinac noqdeen. Markaas kadibna Itoobiyaanka iyo saraakiishii goosatay ay isla dagaaleen. Adaa ku weydiinaya, adiga ay daawanaya, yani geopolitiga wuxuu ii sheegayaan kuu sheegay aniga. Macnihi waxaa hadda Ruushka ka jira waa Cabdullaahi Yuusuf oo ka hor yimaaday Maxamed Siyaad Barre oo xuduudihii oo dalkii awood leh 7-7. Macnihii Etoobiya iyadoo dagaal nagala dhexeeyo, furinta Etoobiya ka soo baxay, marka ka dagaalamaya Afgooye waay. Waxa lagu akhrinayo suuragalna maantaasi. Aniga macnihii geopolitiga laxanka sidaan u saaraayo waay. Waxaa jiri jirtay Siyaad Barre markuu jiray nin la dhihi jiray Aburaas, ogaadeen inuu ahaan u malaynaa, dibadduu joogay Siyaad Barre waa cayn jiray. Marka qof walba oo sarkaal ah ama kuliyad loo soo diro, macnihii uu ku soo ag fadhiisan Siyaad Baruu kula cayn. Adigana haddii ma arkaysa aad la qabatid, liiskaaga hoosuu u qori, uu gudbin, markaa ka degtid warkaagu kaa horeeya. Ilaa waa og tahay idaacadda xataa la dhihi jiray Kulmis dhegaysigeeda dembi ahayd, waa laisku toogan jiray. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa caqliga bani aadamka, macnii siyaasadda inaan fiirino. Dad fara badan ayaa jabaya hadda, waxay leeyihiin ma arkaysa Ruushkii wuu jabay, Ruushkii saasaa la yeelay, Ruushkii sidaasaa la yeelay, macnihii magaalo ka mid ah Ruushkaa la qabsaday. Waa la qabsan karaa, laakiin maxaa isku soo beegay after one year, sanad kadib Ruushka markuu gacan sarreeyey Russia, macnihii ma arkaysa Ukraine uu qabsaday, inta badan macnihii guulo uu ka gaaray, jebintii la rabay in la jebiyo la jebin waayey, ma arkaysa macnihii reer galbeedka dhaqaaliyan ay u jebin waayeen, cunaqabatayn la saaray, waxba laga tari waayey, adduunyo kale uu aaday isaga iyo Chinihii macnihii iyo ma arkaysa waddamadan atraagta iyo macnihii Aasiyaanka ay isku xirmeen, suuq kale ay samaysteen, goor ma arkaysa ay guulaysteen. Maxaa koos garayn karaa? Ilan Ruushka ma ahan, Ruushka ma ahan Soomaaliya maanta. Ruushku ma ahan macnihii afar askari iyo ma arkaysa macnihii xuduudda furan ma ahan Russia. Russia dal awood leh waay, very very powerful waay. Adduunkana labaa loo qaybsaday. Maraykanka weeraruu ku fiican yahay, Ruushkana wuxuu ku fiican yahay difaacuu ku fiican yahay. Nimankaanaan qiimaynayna marka, nimankan haddaan qiimayno, ninkan hadda ma arkaysa ciidan buu meel xirtay laleeyahay, ma arkaysa macnihii oo calooshood u shaqaystayaasha taliyaa u ah, meel yar haddaan kaa tuso Soomaaliya Biixi ma ku dhihi karo. Waa waxaa ka soo qaadaa taliyo guuto, hal taliyo guuto, taliyaha Danab oo dowladda Soomaaliya o dhan ka soo horjeesta dhahay waay oo kaleu ka noqonaya Russia, because Russia 145 milyan oo dada waay, nuclearka ugu badan uu leeyahy, diyaaradaha ugu casrisan dunida uu leeyahy, wuxuu leeyahay gantaalada garbasiman ugu casrisan uu leeyahy. Yacni maxay ka noqonaysaa hal guuto Dhulweynaha Ruushka iyo ciidamadaad og tahay iyo awooddaad og tahay maxay ka noqonaysaa waay? Adaan ku weydiinaya, maxay ka noqonayaan? Midda kale, macnihii Ruushka oo xuduudihiisii cir iyo dhul xiran ayaa macnihii niman calooshood u shaqaystayaal ah oo 0.005% ka ah ciidamada Ruushka oo aan haysanin macnihii diyaarado, aan haysanin macnihii hubka casriga ah, baa way soo baxeenaa lagu yidhi. Ukraine ay ka soo baxeen, magaalo ka tirsan Ruushka ay qabsadeen. Adi saasaa lagu sheegaya. Madaxweynaha idaacadda soo istaagay, madaxweynaha wuxuu ku yidhi: annaga dalkeena xaalad khataru galay, midiyaana lagu taagay, ma arkaysa, waa inaan shaqo ka qabannaa, waa inaan kaas ninkaas soo qabannaa, waa in maxkamad la saaraa. Sakanay ku baabi'in karaan. Ruushka ma ahan kuwa gorgortamaya. Ruushka markab laga qabtay adduunka burcadbadeed lama gorgortamo. Isaga dhimasho iyo nolol u yaqaanaa, difaacana isagaa lambar one ah. Laakiin annaga laxankaan saarayna waxaa weeye rag laba wajiilayaal ah. 20,000 oo askari Ruushka muxuu ka yahay? Aan ku weydiiyo, 20,000 oo askari oon diyaarada aan hays Ruushka muxuu ka noqonayaa? Midda kale, mid fiiriya, shuruud wuxuu ka dhigtay baa lagu yidhi Madaxweyne Putin ha baxa ma dhihin, taliyaha ciidamada haka taliyaha, taliya ku-xigeenka ciidamada meesha ha dhaafuu yidhi lagulaha. Shuruuddiisu waa intaas. Waayahay, haddii dowladda aad la dagaashan tahay, madaxweynaha iyo taliskao dhan meesha ka baxaa ku filan. Muxuu dhihi waay? Waay, Ruushka bambaanooyin clustersku haystaa. Tiyaatarkii South Ossetia hadda ka hor macnihii 500 iyadoo ku jirta 40 nin oo hubaysan ay qabsadeen, lama gorgortamin, waa dalooliyey, sun dhammaan wuu suuxiyey, noloshaan lagu qaqabtay iyagoo suuxsan nimankii. Isaga meesha 500 kaga dhimanaysaa, lacag intuu ku dhiibi lahaa way dhimanayaan. Dabeecaddaasuu yaqaanaa. Seed iigu akrin kartaa marka macnihii saacadahaas intaasi la eg, ma arkayse baa macnihii niman meel iska haystaa, diyaaraday soo rideen, meelay iska haystaan, macnihii garoon ay qabsadeen, way degan yihiin. Midda kale, yaa taakulaynaya? Waa calooshii Ruushka. Su'aalaan ku weydiinaya, macnihi ha dhumin adiga, xaggee gurmad u marayaa? Xaggee buu gurmad u mari karaa? Ilaan fiiri, nimankan waxaaba caawinaya Putin. Yaa ninkan hadda macnihii calooshood u shaqaystayaasha taliyaha u ah, ninkan calooshood u shaqaystayaasha taliyaha u ah, yaa wax ka dhigay? Ruushka sharciga ka jira ma taqaanaan. Ruushka dimuqraadi iyo Yurub iyo Amerika ma ahan Ruush. No, wax yaraan ku baraya. Ninkan Vladimir Putin oo cunto u karin jiray, kookihiisuu ahaa, isagaa soo barbaariyey, isagaa wax ka dhigay, isagaa macnihii u dhiibay xilkan. Putin ma ka hor imaan karaa? Isma lihi, maya, isma lihi. Hadduu fiiri, caqliyadda waxay sheegi lahayd haddii ninkan iyo Putin ay iska hor yimaadeen, Putin yaa la colaa Russia maanta oo xabadday isku ridaayaan hadda now? Ii sheeg, xabadday isku ridaayaan so Ukraine maahan. Caqliga wuxuu tilmaami lahaa haddii calooshood u shaqaystayaasha, ma arkaysa, ay dowladda Ruushka ka soo horjeesteen, Ukraine ay la safan lahaayeen, Zelensky la joogi lahaayeen, xabadda waxay ku ridi lahaayeen Ruushka. Laakiin caqliga bani aadamka ma ogola. Ruushiya oo xuduudaheeda satarlay dirsatay oo macnihii awoodda labaad ee caalamka ah, nuclearka ugu badan haysta oo intaas leh, macnihii Ukraine ay ka soo baxeen, way soo qulquleen, gudaha Ruushka ay imaadeen, macnihii hal magaalo ayay xirteen, airport ay qabsadeen, wayna iska joogaan. Geopolitiga sidaas looma akhriyo, ma loo akhrinayo sidaas? No, caqliyaddaa diidan.
Dad baa waxay dhahaan naataa taageersan. NATO xaggee wax u marine? Calool dhexdiisa qof ku jira. NATO hadday caawinayso Ukraine ay joogi lahaayeen. Ukraine ayaaba tuuganimo lagu caawiyaa sooman. NATO Ukraine ay ku caawin lahayd, bangi lacag looma marsiin karo. Midda kale, Putin ayaaba ninkaa wax ka dhigay. Sharciga meesha ka jiraana dood ma taagna. Yani Ruushka macnihii quruf quruf ma jirto. Qofka marka wax laga dhigaayana waddankaas shuuci waa sharcigiisi. Qof aan fara laga dhigin horta wax lagama dhigo. Qodobkaas isaga inaad aad u ogaataan muhiim waay. Raashiya qof aan fara laga dhigin oo aan lagu soo shaqaysanin oo aan meel la soo saarin, jaga macnihii heerkaasa looma dhiibo. Midda kale waa amar. Askariga amaraa la siiya, ma maqashay? Raashiya shuuciga iyo Shiinaha waa saas. Dhaqaaq dhaqaaq waay, i baf waay, waa lagu dilayaa, i bug waay. Maahane sheekada jilicsan oo macnaha caydha aan qaadanay America Yurub aan la joogno, xuriyatal qowl iyo sheekadaas kama jirto. Ruushka waxaa weeye milatarigiisu qofka sarkaal ka noqonaya, macnihii shuruucda u taallaa waxay tahay qof meel la soo saaray, fara laga dhigay, la og yahay inuusan soo jeesan karin, inuu ku dhimanayo gal dagaalka dhimasho bas. Laakiin saa u soo jeestaa maya, ka soo jeestaa wuu soo baxsadaa. Kii soo baxsada xataa way ka daba imaadaan KGB-da, way dilaan. Ruushka ciyaar maahan. Ingiriiskay ka dhacday, nin macnihii Raashiya ka soo baxsaday, Ingiriiska meelahan joogay, way ugu imaadeen, macnihii wayna ku dileen, sun bay ku dileen, because sirdoonnadoodu khatar waay Ruushka. Marka saa awgeed calooshood u shaqaystaha wuu ka hor yimaaday dowladda Ruushka. Hal maraan akhrisan karaa, waxaan akhrisan karaa hadduu ka hor yimaaday Ukraine uu ku biiray Ruushku xabadda ku ridayaa, mumkin. Laakiin macnihii Ukraine uu ka dagaalamayay waa uu soo gadooday Raashiya. Hadda maaha Soomaaliya maanta, waa adigoo yidhi oo kale 1977-dii Soomaaliya Etoobiya oo dagaashan, xabadda ay socoto, Cabdullaahi Yuusuf oo ma arkayse ka dagaalamaya gudaha Etoobiya oo dowladda Soomaaliya sarkaal korneyl ah oo dowladdii Soomaaliya ka hor yimaaday, soo noqday, markaasi kadib macnihii Afgooye qabsaday, garoonka lambar 50 qabsaday oo dowladdii Soomaaliya kula dagaalamaya Afgooye oo kale waay waxa la sheegaya. Haddaan kuu jilciyo waay, haddaan kuu jilciyo waay. Soomaaliyada maanta maan mooryaanta ah 7-7 aan ku dhahay oo masagada xataa kontarobaanka ay tahay, kontaroolada aan la mari karin, oo cir iyo dhul iyo bad Soomaaliya very strong ah, oo Ruush ay tiri 24 saacadood dalka iga bax, oo ma arkayse taliyo guuto Etoobiya ka soo dagaalamayay, oo ma arkayse dowladdii dirsatay la diriiray, kadibna Afgooye qabsaday, garoonna qabsaday, dowladdana xooggeeda ay haystaa waxba ka qaban karin oo kale. Waxaasi ma lagugu sheekayn karo. Ani maskaxdayda ma gelayso. Laakiin alcamuum caqligu wuxuu tilmaamayaa sidii Cabdullahi Yuusuf inta dowladdii Soomaaliya markaas ka hor timaaday Etoobiya ay ku biireen, Itoobiyaankii lala dagaalamayay ee iyaga isku safay ahaayeen. Caqliga saasuu tilmaamaa. Nimankan calooshooda shaqaystayaashana haddii ma arkaysa macnihii ay Ruushka, dowladdan Ruushka ay la dagaashan yihiin, Ukraine bay ku biiri lahaayeen, xabadda dhankaanay u ridi lahaayeen. Wacdi wadani finally macalinka lagu gaari ayuu gatay. Lugtaa ii roon, aniga lugtaa ii roon. Marka sidaa awgeed kaarto waaye, rag laba wajiilayaal ah ayaa la soo saari rabaa. Marka rag laba wajiilayaala inay ku saftaan Ma arkaysa macnihii ciyaartan macnihii Ruushka gudihiisii laga shakisan yahay saraakiil ah ayaa lasoo fagayaa oo dhab u malaynaya. Ilaa iyo hadda siyaasiyiin sidaas u akhriya Soomaaliya ma arkin aniga. Arrintaas saacado fara badan baan fiirinayey. Warbaahinta Soomaaliyeed way hadashay, ma arkaysa Ruushkii saasuu noqday, Ruushkii waa jabay, Ruushkii tanaa ku dhacday, Ruushkii saasaasaasaas waan u jeeday. Laakiin inta aan warbaahinta Soomaaliyeed aan akhrinayay, kanaalada caalamkay soo qaateen, say tahay usii daayeen. Adiga marka haddaa suxufi tahay, weriye waa gooni, weriye waa war akhriye, suxufina ninka wax baaraan lahaa. Adiga marka suxufi markaa tahay, waxaa la rabaa inaad ma arkaysa macnihii adigii baaritaan aad samaysid, siyaasaddana inaad la socotid, geopolitic inaad akhrin kartid. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii laxanka annaga aan saarayna waxaa weeye, haddana caloosha shaqaystaas muxuu dhahaa? Madaxweynaha ma haysto, laakiin taliyaha ciidanka le ku-xigeenka laga qaada xilkuu dhahaa lagu lahaa, shuruuddii saasuu ka dhigay. Madaxweynahan uu xeeqaya, ninkaan hala soo qabto yiri. Hala soo qabto, sidaa hala yeelo uu yidhi. Waayahay, ninkan hadduu dowladda la dagaashan yahay, muxuu dhihi waayay dowladda Putin iyo kulli meesha waa inay ka baxaan? Waryo dhammaan Ruushka xuduudihiisa cir iyo dhul oo xiran. Yaa qofka dowladda Ruushka la dagaalamayo dalkaa shuuciga ah oo 145 milyan ah, hubka nuclearka ugu badan yaalla, tuulo ka mida iyo gobol ka midaan joogaa, dowladda Ruushkana la dagaashanahay, macquul baan? No, no. Haddii Ruushkaa la dagaashan tahay, Ukraine aaday. Marka insha Allahu tacaala arrintaasi annaga saasaan laxanka u saarnay. Waxaa weeye garoonkana waan bannaynaynaa. Macnihii dad fara badan baa ma arkaysa arrintaas Ruushka aad uga hadlaaya, laakiin Ruushka waxaan kuu sheegaa wuu guulaystay. Ma beenaan isu sheegnaa? Raashiya way guulaysatay. Carabiya oo dhan ay ma arkaysa gacanta ku dhigtay. Hadda Yurub shidaalkii ma arkaysa waa kaa sicir bararka taagan, dhuntay ku dhegtay, qamadigii dhuntay ku dhegtay. Ma arkaysa Ruushka iyo macnihi waxaan dhihi lahaa Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan iyo kulli way isku xirmeen. Turkiga nafsadiisa saaxiibo waaye Putin. Markaa runta kuu sheegay, inkastoo Turkiga NATO uu ka mid yahay, ciidanka labaad ee ugu badan uu leeyahay, ma arkayse macnihii Africa saameynuu ku yeeshay. Ma arkayse macnihii hadda Carabaha waxay ku dhiiranayaan Maraykanka inay dhahaan saaxib, ma arkayse kuma naqaan camal. Marka haddaad soo khulaasaysid siyaasadda caalamka say u guurayso iyo Ruushka, haddii jab ay tahay dagaalka Ukraine markuu fresh ahaa wuu jabay haddii lagu dhaha haa, laakiin waa uu ka dhex baxay, waa buuri waaye. Qodobkaas inaad ogaataan muhiim waa ku sirmina haddii wariyaal aad tihiin ama haddii aad tihiin ma arkaysa macnihii suxufiyiin, aad wax u baara, caqliyadda fiiriya. Macnihii waddan ninkan hadda macnihii wuu ka hor yimaada lagu leeyahay Biixi xataa maahan, ilan taliyaha lugta waa Biixi, waa nin weyn. Waxaa weeye aadan laba afloo kale waay taliyahan hadda maaragtay guutada lixaad laleeyahay oo dhahaya dowladda Soomaaliya oo dhanaan la dagaalama. Macquul ma tahay? Ma la dagaalami karaa? Meesha uu kula dagaalamayana aan ahayn meel awoodda Ruushka ka baxsan ay tahay, laakiin awoodda Ruushka gudihii aan kula dagaalama dhahayo waay. Ninkan yaa lacagta siiya, yaa milyaneer ka dhigay, kookii macnihii Putin uu ahaa yaa wax ka dhigay? Sharciga dalka muxuu yahay Ruushka? Waxaasoo dhan inaa soo baarto waa sharciga dalka. Waxaa weeye rushuuci waa gal nasta digtoonow waa. Ninkaana macnihi Putin ninka uu ku kalsoon yahay waayaba. Sirdoonka macnihi saacaday dili karaan, sunay ku dili karaan, way buufi karaan, easy waay. Ruushka gudihiisii macnihi nin ciidanka Ruush ka mid ah garoon ma haysan karo haddaan lays ogeyn. Marka qodobkaas isaga ah miisaan saara, ii sheega. Marka laba dowladood oo isdagaashay Askari ama sarkaal guuto wata, ma arkayse, dalkii uu la dagaalay intuu ka soo noqday dowladdiisii ka hor imaanaya, dowladdiisa oo xoog leh, macnihii magaalo isla gudaha intee logistic intee loo marina? Ninkan wuxuu cunaayo, xabaduu ridaayo, baabuurku ku socdo, kulli Putina macnihi haaye. Haddii dagaalka dhab uu yahay, xabad haddaan lagu ridin xataa way baaba'ayaan. Caloosha Ruushka maanu ahaa diyaaradihii Maraykanka maa macnihi usoo daadinaya saanad cunto, ma diyaaradaha Maraykanka usoo daadinaya? Dhulka hoostiis maa loo soo marsiinaya? Maya, dadaa la khaldaya, dadaa la rabaa in la macnihi laga soo saaro macnihii laba wajiilnimada. Dad laba wajiile ah ayaa la rabaa in la akhriyo, laga soo saaro oo macnihii shaabad lagu dhejiyo. Ninkan xataa haddii waa la qabtay, waa la xiray lagu dhaho, ogsoonow wax laisku ogyahay waay. Mararka qaar way dhacdaa, ma arkayse, macnihii in marka barnaamij la fulinaayo, ma arkayse, labada qof is og qof in la xiro. Maxay dhibi haddaan is ognahay ay xirtid? Saas waaye. Vladimir Putin kookihiisa weeye, gacantiisa midig weeye. Macnihii ciidamo rigliga ma ahan. Ciidamada rigliga Russia kuwaan biyo uma kabanayaan. Meeshana waa caloosha Russia. Hadday iska hor yimaadeenna Ukraine ay ka dagaalami lahaayeen. Intaasaan macnihii rabay inaan laxankayga aan saarto aniguna, ma arkaysa, arrinta Ruushka kasoo cusboonaatay oo dad badan ay ugu dhaheen ka hadal, ka hadal, ka hadal. Waa ka hadlay, laakiin waxaan ka hadlay marka Soomaalidu ay marka hore iga hormareen, qof walba si ra'yigiisa aan arkay, macnihii geopolitica akhrinta qaabka u akhrinaya markaan arkay, markaas kadib aan annagana Ilaahayna waafajiyey. Marka saa awgeed meesha iyadaa waa arki doontaan ra'yigaygii, waa arki doontaan laastiga yaa ma arkaysa macnihii Ruushka dagaal sokay way burburtay, ma sugaysido? Ruushka ma burburaayo, ani saasaan qabaa. Nimankan hadday macnihi dagaalka dhab u yahay Ukraine ay tegi lahayn, bartaasay macnihi NATO ay ku caawin lahayd sida Zelensky oo kale. Caqligana saasuu sheega. Marka xoogoo hadda waqina, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in, ma arkayse, macnihii halkan aan kusoo gebagabeeyo laxanka, ma arkayse, xaaladda Ruushka kasoo cusboonaatay ee, ma arkayse, calooshooda u shaqaystayaasha. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.